Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, oo la hadashay warbaahinta dowladda Puntland, ayaa ka warbixisay waxqabadka wasaaradda ee sanadkii tegay. Wasiir Aamine Cismaan Xaaji waxa ay sheegtay in wasaaradda wax ka qabatay arrimaha tacdiyada, ilaalinta caruurta, kor u qaadida tayada shaqaalaha wasaaradda iyo dibhabeynta dhismaha wasaaradda iyo dejinta qorshaha 5ta sane ee soo socotay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland.
Wasaaraddu Haweenka iyo Arrimaha Qoysku 2020kii waxqabadkeedu aad buu u badnaa, iyadoo ay jiraan maaragtay duruufo adag lagu jiro, coronavirus iyo waxyaabo badan ay jiraan. Haddana wasaaradda waxaa u suuroobay 2020kii ugu muhiimsanaa diyaarinta istiraatiijiyada 2005ta sano ee soo socota. Istiraatiijiyadaas waxaa ku jira waxqabadka wasaaraddu ay qaban lahayd sanadaha soo socda oo iyagana laga sii diyaariyay work plan. Shaqooyin muhiima bay qabatay. Waxyaabaha noogu waaweyn waxaa ka mid ah waaxda daryeelka caruurta oo shaqooyinka udubdhexaadka ah wasaaradda qabatay. Waxaa loo adeegay caruur aada u badan baa la gaaray oo meelo kala duwan ah. Wasaaraddu waxay ku leedahay xarumaha adeega caruurta, daryeelka caruurta, sideed degmo, xarumahaasoo 14 ah. Waxay u adeegeen caruur badan oo dayacan, kuwo ka yimaada goobaha kala duwan oo maaragtay Soomaaliya ka yimaada. Caruuro badanoo waxaa jira trafficking lagu sameeyo ama la rabo in la shaqaalaysiiyo oo loo dhoofiyo wadamada Carabta. Waxyaabahaas oo dhan baahiyaha aan la dareemi karin wasaaraddu waa midda ka jawaabta. Wasaaradda waxaa kaloo u qabsoomay dhismaha golayaasha deegaanka, gabdhuhu inay tiro fiican oo ku dhow 30%kii la raadinayay ay kusoo baxaan degmooyinka hadda la dhisay. Qorshayaashu way badan yihiin, ka jawaabidda iyo wax ka qabashada tacadiyada, dhismayaasha wasaaradda maaragta xafiisyadeeda kala duwan, xafiiska Gaalkacyo, kan Qardho iyo dhismaha guriga haweenka ee Sunujiif. Waxqabadku aad buu u ballaaran yahay wasaaradda. Waxaa taa dhinac socday in shaqaalaha tayadooda kor loo qaado oo shaqaaluhu ay maaragtay iyo xafiiska systemka lagu shaqeeyo iyada laftigeeda la hagaajiyo.
Wasiir Aamine Cismaan waxa ay tilmaantay muhiimada daryeelka caruurta sidii looga badbaadiyo dhibaatooyinka soo wajaha sida waxbarasho la-aanta, askareynta iyo shaqaalaysiinta caruurta.
Da kala duwan, da kasta oo caruurta ka mid ah waxay martaa marxalad khaasa bay martaa. Marka adeegyada ay wasaaraddu qabato waa dadka da-da qaangaarka caruurta ah iyo caruurta yaryar. Adeega wasaaraddu ay bixiso wuxuu isugu jiraa laba nooc. Mid ka mid ah waxay u adeegtaa caruurta socotada ah, ha noqdaan kuwa goobaha fogfog ka yimid, kuwa wadamada dariska ah ka yimaada oo iyaguna socotada ah, oo iyaguna tacadiyaal badan iyo waxyaabo badan la kulma, jidkoo dheer iyo waxyaabo badan. Waxay kaloo u adeegtaa caruurta waxbarashada aan helinin, oo laga yaabo ilmuhu markay gaaraan da-da qaangaarka inay isfahmi waayaan caruurta iyo waalidku, in badan ay noqdaan drop out waxa la yiraahdo, ama caruurtu inay waxbarashaday ka tagaan, kadibna khilaaf uu soo dhex maro waalidkii iyo caruurtii. Taasi waxay keentaa inay caruurtu ama aadaan meelo aan munaasab u ahayn oo naftooda khatar ku keeni karta. Wasaaraddu waxay leedahay xarumo u adeega caruurta, kuwaasoo ay ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaa jira xarumo lagu tababaro oo xirfadaha kala duwan.
Shukur Cabdisamed Ciise, warbaahinta dowladda Puntland.